Diintan maantaan ka baxa. Ma aragtid inaan faraxsano, buuq iyo problem toona igu furnayn. Waan ka raystay markaan diinta ka baxay.
Waa faraxsanahay diinta ka baxay. Waxa saas leh waa gabadhan lagu magacaabo Xamdi Carab. Waxay leedahay markaa diinta ka baxay oo aan gaaloobaa farxad dareemo. Subxaan Allah. Haddaba gabadhan sababtay u gaalowday iyo ficil la yaab leh oo lala yaabay samaysay markay gaalowday kadib ayaa kula wadaagi doonaa. Hal iyo laba culimmadii ka hadashay, Sheekh Aweysaan ka mid ah.
Wallaahi alcadiim, ma dhihi lahaynin diinta ayaan ka baxay hadday ogaan lahayd diinta macaankeeda.
Maxaad diin ka baxdaa? Markii hore kumaad jirin, bannaankaad ka taagnayd.
Axadda diinta ka baxaya na soo dhaaf iminka axadda hanala gaadhna aabbaha iyo axaddaba wase.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal aqaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn bastaan nala subscribe saar, muuqaalka la garay, comment tegana. Subxaan Allah, bal muuqaalkan qof kasta inuu Ilaahay iimaanka oo u kordhiyo oo iimaankiisa sugo ha kusoo duceysto. Ilaahay iimaankan noo sugo, amiin soo dhaha. Sidaa muuqaalkaas kusoo aragteen ba, maalin hore waxaan ka hadlayay Soomaali badan oo gaalo ah oo mataqaana qandaraas qaataan oo dadka gaaleeyaan, dadka waalaan. Haddaba gabar caan oo lagu magacaabo Xamdi Carab ayaa diinta ka baxday. Inkastoo gabadhan stress iyo ilmo laga qaatay ee waaleen, laakiin qofka stress walba uu haysto horta diintiisa kuma kaftamo. Muuqaalka caddeynaya Xamdi Carab inay mataqaana diinta ka baxdo waa kana.
Baxay diintan maantaan ka baxa. Ma aragtid inaan faraxsano, buuq iyo problem toona igu furnayn. Waan ka raystay markaan diinta ka baxay, baba culayskii bay iga degay. Diintuba culays baaba ahayd dadkan iyo gudaafadan, because reerka waan saamaan siina. Anaa xataa caddayntan idiin soo dhigay inaan diinta ka baxay markaan kiniisadda tagay xataa tana waayo sabtidin iyo xataa waa shaqaynay, waqti maan hayn. Subax horun baa waqti yara haya, laakiin dee iguma filan intaas. Dee kiniisadda dhowr saacadood baa midha la joogay. Qofka intuu diinta ka baxayo, inta la diiwaangelinayo, inta diinta dee loo qabanayo, waxaas waqti bay qaadanaysaa. Marka xadda damaan qabsanaya, Isniintaan wacanaya kiniisadda. Ma garat? Dadka asxaabteeda gaaladana waan u sheegay si ii soo dhaweeyaanay, laabta ii geliyaanay, waxaan ku uri naxariis iyo kalgacal igu muujiyaan. Dadkaan imika ehelka iyo walaalaan nahay. Waad fahantay baan filayaa. Markaa diinta ku raaxaysta idinku walaala.
Hoose ujeedaan ayadoo fiyow oo lixda lixaad dhan ayaa waxay dhahday diinta waan ka baxay, baryaana ka ah. Dadaalo dheer kadib lahadal la hadlay, niyadda loo dejiyey, muuqaal kale soo duubtay, waa kan ayadoo le waa soo laabtay. Hor diinta Islaamka ma aha musqul inta la galo laga soo baxayo, haddana la gelayo, haddana laga soo baxayo. Islaamnimada wax fudud ma aha. In la gaaloobana wax fudud ma aha. Inaad islaamnimada rumaysidna wax fudud ma aha. Horta gaalnimadeeda xagga noo dhig. Horta gabadhan stress ahayd, stress aad iyo aad u weyn, ilmaha laga qaatay. Wadamadaasi Germany meelahaasna ilmaha waa la iska qaataa, iyo Yurub oo dhanba, siiba qurbaha oo dhan aa dhahan, xataa caruurta waa la iska qaataa. Sanadkii ugu dambeeyey haweeneydan waxay dareemaysa stress, stresska ka batay, wixii xamili weysay, wixii dhan ay qaadi weysay, culeysyadii ay qaadi. Waa iska dumar, iska dumar waay. Dumarka iyo ragga marka adeeg laga hadlo oo xaalado la wajahayo, ragga adag. Oo waad ogeedeen xataa dad tusaale idiin soo qaato oo diiniyan ah, Maryama markay dhalaysay Nebi Ciise, waa tan dhehayso maxaa uur u qaado, maxaa u dhalay xanuunka bis markuu ka tira batay xanuunkii markay Nabi Ciise ay foolanaysay.
فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا.
Waxay keenaysay xanuunka. Marka dumarku dad xanuun ma aqbali karaan, laakiin diin maaha in laga gifto, diin maaha in ma cudur daari kari. Dad waxaa ujeeda cudur daaraya oo leh haa hadal waxa loo cudur daaro, stresska ka batay, ilmihii baa laga qaatay.
Saaka markaan waxaan ku murugada ku jiray dhibaatadii, markaan diinta iskaga baxay, markaan iskaga baxay farxadda ay bilaabatay. Bismillah.
Of course, aniga last 10 years kaala aragaa ku dhahay.
Ka sheekay, saakana waa sii tukada, ka waran?
Labadii carabi oo liigu mehrin jiray oo 4-5 bilood marka isqabnaba isdagaali jirna waa ka nastay.
Oo marka carruur lagaa dhana biilka lagaa goosanayo.
Beelka laiga gooyo wixii oo dhan waana waa nastay. Aniga farahooda dhanba faraha uga qaad caruurteyda waa haystaa.
Aniga xitaa problem ku horreey muxuu igaga bilaabmay? Carruurtada biilka laga goostay, reerkooda ka goosteen. Ma fahantay?
Sax.
Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah.
Maya, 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 haddaad nasanaysaa, hadday farxad kuu bilaabanaysaa.
Ani maanta YouTube iga xir magaalooba. Haddii maanta YouTube-kaan iga xirmo, inta muuqaal soo duumaale waa gaalo, YouTube-ka iga xirmo. Islaamnimada iyo dhibaatooyinka maxaa iska galay? Islaamnimada wax la rumeeyo oo diin ah waaye. Marka koley ani gaal cad waay ma dhihi kar ilaa hadda, maadaama ay leedahay ma gaaloobin, waa soo laabtay. Taa culimada loo deenayaa. Hadduu ninkii jihey ahaa ujeedka gabadha aflagaadeynayo, Muuqaalkiisa aad daawana bal Jiheeye, anaa jawaab sii doonee.
Maxaad diin ka baxdaa? Markii hore uu kumaad jirin, bannaankaad ka taagnayd. Wax diin ku jira iska dhigaysa, wax diin haysta iska naa. Markii horeba diin la'aan baad ahayd, gaalada afka kaaga kaadinaysa, musqul caadiyaad ahayd. Maxaad diinta u fadeexaynaysaa? Diin maadaa haystay? Maxaad nooga sheegaysaa haddaad diinta ka baxdayna? Markii horeba diin maad haysanin, walaal. Futada la cadaabayana waa futadaada, siilkeedaa dab la gelinaya. Marka annaga maxaa nooga 15 ah adoo laguma joojinayo oo naarta madax madaxa lagu gelinayo? We don't care that. 100 goorna diinta ka bax, laakiin waxaad ogaataa khaalidiina fiiha abadan baa tahay aday. Fazaadahum ullaahu marada. Wallaahi aayadda kuwaanay usoo degtay qalbigay ka wada jiran yihiin. Markay imaanayeen gaalnimo iyo suubannimoa qalbiga kaga jirta. Kuwa gaaloobo gaalada raacay, kuwa afka musqul ka noqday afka lagaga kaadiya everyday, kuwa qalbiga gaala iyo shuubo ka ah oo ka baqaaya dadku. Wax Ilaahay kama baqaayaan, Ilaahay kama baqaayaan. Weli waalidkood iyo tolkoodii baa nool oo waxay isleeyihiin waalid hooyada oo nool iyo aabbaha oo nool shuubana ma noqon karti, gaalna ma raaci kartid, mana gaaloobi kartid. Markaa qalbigii bay kaga soo hartay shuubanimada. Inta soo hartay qalbigay kaga soo hartay. Qalbiga waa la jiraan kuwaanay hoos kala jiraan. Ha hore soco walaal ay leedahay, waad ku saxan tahay. Waa ummad noocan oo kale ah, fii quluubihim maradun wey, fazaadahum Allahu marada.
Okay, Jiheeye anaa mid dhaho. Jiheeye, qofka hadduu gaaloobo xataa oo diinta uu ka baxo, adi waxaa waajib kugu ah laba arrimid. Arrinta koowaad waxay tahay inaad qofka u dejiso, la taliso, walaa gaalnima ku socotaa ama waa gaalowday, Ilaahay ha usoo laabo, toobadkeen, taa way kuu furantaa. Pointii labaad ee kuu furan waxay tahay inaad qofkan ka aamustid. Marka ma ahayn inaad gabadhan shuuwaha aad dhahdid boqonnimo waa waxaas. Qofka la tali, haddaad la talin karin iska daa. Intaas le waay, wax ka dhexeeya malaha. Marka Jiheeyow, Rabbigii ku abuurtay ka cabsaa ku leeyahay. Marka gabadhan Xamda Carab haddaa u nasteexay, waxaa dhihi lahaa maadaama muuqaal gaalimo kastoo kadib aad dhahda ani waa waalnaay, horta Rabbigaa usoo noqo, Ilaahay u toobadkeen. Anaga inaan qanciso muhiim ah, qancinteena anaga waxba maaha. Ilaahaygaa u toobadkeen walaalay, waxaan ku noqon salaadaada joogtay, Qur-aanka akhriso, dembi dhaaf Ilaahay ka dalbo, waxaana ku noqon. Dhibaato walba kugu dhacay diinta ha u gudbin, diinta iyo waxba iskama gelin dhibaatooyinkaaga. Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay bari, Ilaahay dhibaatada uu kaa saaraya. Laakiin waa gaalooba sababtoo ah dhibaata ay u dhacday, waxaasoo wax la aqbali kara maaha. Ila daawo bal iminka muuqaal gaalnimadeeda caddeynayo iyo soo noqoshadeeda soo noqotay ayadoo diinta kusoo noqotay, iyo weliba sheekha Sheekh Aweys fariintiisa. Markaan dhegeysan qaybta muuqaalkan gabadhan fariin u reeba.
Ma fahanti? Waxaan ka cararaynaa, ka baxaynaa diin dulmiyo qurmi iyo qashaabiir ku hoos buuxaan, ma fahanti? Oo korka laga sheeganayo diin oo waxaan kuli qof waliba baan ku wuri dhibaato intee laga geysanayo, ma fahanti? Dhilooyinka halkan kusoo qorqoraya commentiga reer Guuleed, dhilooyinkii reer Guuleed ee kala foosha xumaa, salaadaba inta badan ma tukadaan. Inuu abtigiya salaada tukadayin kalaba ma caddayn kara xitaa. Dhilooyinka reer Guuleed ee halkan kusoo celcelinaya diin waxba kama taqaanaan, ma fahanteen? Gabadhiidii soo taqaana intaas dhan soo garanaysaan. Taariikho badanna waan idinka soo dhacaya, taariikho fara badan, taariikho fara badanna ummadda waan u sheegaya, waan idiga hay, ma fahanteen? Dhilooyinkii reer Guuleed ee kala foosha xumaa ee waxaan ku uri ilmaadeerta rumay isu wada waswasi jiray ee garcyada isku wada qaadan jiray, ma fahmaysaa? Waxba commentigayga ha kusoo niikinina, waxba commentigayga ha kusoo neekinina. Dhilooyinka jiraarta u eegay maxaan dhahayay ilma Axmed Gure, aniga marba magacii soo samaysanayana waynu isla joognaa.
Wallaahi alcadiim, ma dhihi lahaynin diinta ayaan ka baxay hadday ogaan lahayd diinta macaankeeda. Bal fariintan iga gaadhsiiya, qisadan u shargareeya, ammaanaa idinkaga dhiganaya. Ayada iyo qof walboo diinta Ilaahay ku jeesjeesayo fariintan gaadhsiiya, way ka shalayn doonaan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u imaaday nin gaal ah. Markaasoo wuxuu dhahay: "Muxamedow, waxaan rabaa inaad diinta ka baxdo oo diinteena soo raacdo. Haddii ay maal noqoto, Carab ninka ugu taajirsanaa lagaa dhigaa. Haddii ay magac noqoto, Carab ninka ugu magaca weyn ayaa lagaa dhigaa. Haddii ay boqortinimo noqotona, Carab boqorkooda ayaa lagaa dhigaya." Nebi Maxamed muusan ku xanaaqin, ma uusan la dagaalin. "Adiga codsigaaga waan dhegaystay ee aniga codsigayga dhegaysa," ayuu dhahay. Markaasoo wuxuu ku dul akhriyey laba aayadood oo ku jirto Suuratu Fusilat.
Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati lahum ajrun gayru mamnuun. Qul ainakum latakfuruuna bialadii khalaqa alarda fii yowmayn watajcaluuna lahu andaadan dalika rabu alcaalamiin. Ninkii nebiga sidaas dhahayay diinta islaamka ka bax, hal mar ayuu ooyin jabsaday, qalbigiisaa isbedelay, khushuuc ayaa Ilaahay geliyey. Markaasoo wuxuu dhahay: Nebi Maxamedow, haddeertaan aniga ayaa diyaar u ah inaan ku rumeeyo oo diinta islaamka aanan soo galo. Waxaad dhahday diinta ayaa ka baxay. Diinta haddii aad ka baxdo, ciriiri oo diinta ay dareemaysa ma jirto, culaysna kuma aha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bal Ilaahay wuxuu leeyahay: yowma naquulu lijahannama hal imtala't. Jahannama waxay leedahay: warkeena, hal min masiid. Waa firaaqo dadka loo diyaariyey. Miyaad ka mad noqonaysaa mise kuwa Ilaahay ka raali noqday? Diinta islaamka macaankeeda haddii lagugu dul akhriyo, iimaankaagaa isbeddelaayo. Waxaa haysataa kitaab qur'aan ah oo halkii mar aad akhriso qalbigaaga Ilaahay uu ku xasilinayo. Ilaahay wuxuu leeyahay: waman acrada can dikri, qofkii xuskayga ka sii jeesto, fa inna lahu maciishatan danka, waxaa u sugnaaday oo ku noolaanayaa nolol ciriiri ah. Ciriiriga aad dareemaysa wuxuu yahay Ilaahay xuskiisa ayaad ka tagtay. Laakiin maalinkaad diinta ka baxdo, ciriiri markaasuu kuu bilowdayba, mugdi markaasuu kuu bilowday. Ilaahayow khaatimo wanaagsan nagu dil, islaamnim dhab ahna nagu dil.
Iyo islaamnimada la sheegayaaba ay sidaa tahay. Axadda soo socotaana kiniisaddan tegaya, labadayda hablood iyo aniguba kiniisadda iska xaadiranana.
Naa maxaa tidhi? Axadda diintaan ka baxaya? Na soo dhaaf iminka, axadda hanala gaadhna. Aabbaha iyo axaddaba wase weji isku go-an oo afargeesa. Na dadka kiristaanka ama jilec baad la doonanaysaa? Diintaadi baad hal maalin uga baxday. Naa kiristaanka diintooda ha ka fidnaynin. Iimaanka muslimkii baad ka tagtay ama kiristaanka aad rabtaa inaad fidnayso? Naaradoo shaydaanka caabud. Qof weji isku go-an leh oo xariif horaa loo
Asalaamu calaykum, waan idin salaamayaa. Salaamta kabacdina waxaan idiin sheegayaa, waxaan arkay dad badan walaalo igu Ilaahay soo noqo, Ilaahay soo noqo. Horta ani gabadh Ilaahay ka fog walaal meeyi, ma fahanteen? Qof islaama baan ahay, diinteedana aad iyo aad u jecel, diinta lasoo baray, guri diina lagu soo koriyay, maasha Allah tabaarakallah. Yacni aniga diilaan ma noolaan karo. Gurigayga aniga meel kasta samaacad qur-aan iyo qur-aan bay igu dhigan, xitaa sawirro caadi aan ima soo dhigto. Marka aniga diinta aad baan u jeclay, maasha Allah tabaarakallah. Ilaah iyo rasuulkiisa caleyhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamedna aad baan u jeclahay. Maadaama dhahay shalay tolo diinta ka baxaya, horta Ilaahay dembiga ha iga cafiyo. Waan cadhooday. Adhoonu dadku isku mid maaha. Haddii adiga aad aniga dhibaatooyinka lameed aragtano TikTokta dila soo fadhiyo barbareeladeeda khaaska amba de waxyaabaha aniga Jarmalka iga dhacay amba waxyaabaha idila wadaagala walaal iga caawiya amba waxyaabaha saasa miyaad aragteen? Ma garateen? Aniga walaal haddii maaragtay hooyaday iyo maxaan dhahayay ayeeyday macaan wax ku saabsan iyo ilmahayga igu dhacaan, waxaa laga yaabaa waxa ilmahayga igu dhacay inaan adkaysto. Way igu dhacda aniga inuu ilmahayga iga dhintayna. Dadkii ogaa markii ilmahayga iga saqiirana mana barooran, mana qaylin, mana ooyin. Halkaa laabta intaan gashaday baan xilli habeen iga saqiiray, inta halkaa laabta gashaday baan kuuri dadkiina walaal iska seexda. Halkaa laabta intaan gashadaan la seexday. Laakiin aniga ayeeyday iyo hooyaday aada iyo aad baan isku jeclayn. Hooyaday saaid baa aniga ii jeclay, naxariistinaa ka waraabiya. Ayeeydayna si bilaadanimada ka baxsan oo xad dhaafa bay ii jeclayd. Aniguna sidaas leeg baan u jeclay ayeeyday iyo hooyaday. Waa jawradaydii qalbiga. Iska daa geeriyo inay maxaa dhahay xanuunkan oo kale ku dhacee, madaxu hadduu xanuuna ayeeyday iyo hooyaday waan xaggaa jooga Burco kama dul dhaqaaqi jirin. Aniga dhanba jawrada iga luma jirtay, ma fahanteen? Qof kastoo bilaadana meel buu nugul yahay. Aniga waalidkayga waa u nuglahay, somaad garan. Ayeeyday macaan geeridii ugu horreysay dhacday waxay ahaa abtigay oo dhintay 2010-kii. 2 sanan aniga ooyayay, ma fahanteen? Ilaahay u naxariista abtiga. Halka markaan imi iminkoon abtiga geeridiisi ka raysta 2 sano, maxaa 3 sanaan ooyay oon mar walba abtigay xasuusanaya. Hadda markaa xaggan imaado qurbahan abtiga geeridiisi ka raysta. Hooyaday macaana 2 sano aniga ooyayay, laba saddex ilaa iminkan hooyaday ooyay, laakiin 2 sanadood ayaan yidan taag maalin walbaan ooynayay, maalin dheil aan ooynayay. Cunto fiican aan cuni jirin sanad dhan baan, xitaa midhe hilib aanan cunin. Aniga dhan dhakhtarku hilibkii dub igu soo qoray, iguri hilib maba cuntid. Aniga dhan gebigaygaba khalkhalayba, ma fahantay?
2 years bay igu qaadatay xanuunkii geerida hooyaday. 2-3 sano marka hooyaday mootanid baan caadi noqday oo naftayda duba xasuusta. Soo waxa fahanteen maaha. Markaa anigu walaal hooyadayna aad baan u jeclaa, iyadayna aad baan u jeclaa. Ilaahay baana qoray, waan jeclaa. Aniga markasta waxaan ku duceysan jiray aniga hooyadii ayadii ka horeeyay aan ka hor dhinto, laakiin dee wixii Ilaahay qoray waa qoran yihiin, ma garata? Haddana ayadii baa xanuunsanaysa, waxaaba ka baqayaaba hadday maanta ayadii teedu noqoto inaaban waa shaba hoh oo saamiyirkayga tagaba, wallaahi bilaah. Ma fahantiin? Idinka ciyaar ciyaar bay dilata. Anigu ayadii anoo shaqada kasoo baxaan kamarada ka arkay, hoh, sidii aan u tegay ma soo noqon. Ilaa imika 3 cisho cunto aniga igama tegin. Soo maad arkayso afkayga iga qalalay. Anigu dadka waxaan hayay 3 litir ama 4 litro biya maalintii cabe, xitaa 1 litro biya ma dhamayn, ma fahantay? Because waan naxsanay, waan shoogsanay. Cuntadii markaan halkaa cuno mar labaad ima dhaafayso, waan naxsanay. Markaa aada iyo aad baa uga xumay inaan shalay toole ku dhawaaqo. Waan cadhooday markii laysoo maamaagay waxyaabahaas ayaan cadhoodan, xanaaqay. Diinteedana waan jeclahay, diinaan ku doorsanayaana ma jirto. Diin gaalana waxay kaga maqanba ma jirto, isirkaygu gaalaba ma laha, diin gaalana maba aqaani. Waxaan garanayo aqoon u lehna ma niyadeydana wallahi iyo qalbigayga igama hen. Aniga waka aniga gurigeyga meel kasta qur-aan baa yaala. Halkaa imika calankayga baa ii suran, Somaliland laa ilaha illallah ku qorantay. Halkaa kijada kale aayad qur-aana baa ii suran oo Alla ah, ma fahantay? Halkaa samacad qur-aan ay saaran, halkan TV-gayga samacad qur-aan baa ii saaran, kutubka qur-aan halkaa yaalo, kitaabada carruurteeda malcaamada ku dhiganaysan. Halkan kale kabarkayga kitaaba iga buuxa, maasha Allah tabaarak Allah. Tasbiix tusbaxdayda halka mid baa saaran, kijada mid baa saaran, shaqadayda shaqada mid baa igu jira. Xijaabadeeda salaada afar iyo shan baan leeyahay oon maalinba mid ku tukado oon salaada ku tukado. Marka ani qof Ilaahay ku xidhan baan ahay, qof kaafiradana ma ihi, qof diin la-aanana ma ihi, diin kalaanan aqoonna xiisa aniga ima hayso. Diinteeda Islaamkan ku dhimanaya, adduunkana ku yimi. Shalana wal aniga cadhaa iga badatay, qof aan 3 cisho cunto cunin baana aada u ooyeysay, baana qalbi jabsanayd, ma fahanteen? Anigu maalinta keliyan hooyadii xasuustaa 3 cishaan ooya, ma fahanteen? 4 cishaan ooya. Qof kasta adduunkan joogo oo dhinto faamligeyga waan ka samray, laakiin aniga hooyadii kama samrin, ma fahantay? Maalin kasta maalin cusub baa aniga hooyada ii tahay. Markii aan xasuustaba qalbiga ay jabay oon ooynaya. Soo waxaad fahanteen maa? Ilaahayna naxariis janno hooyadina ha ka waraabiyo, ayadina Ilaahay ha caafiyo. Xanuun wey qofkaagii aad jeclayd saayid isku jeclaydeen. Aniga hooyadii ayadeyna saayid bay ii jeclaayeen, sidaasay hooyadii ii daawan jirtay. Ilaa kuu naxariisto hooyadii macaan. 10 magacoo kale kaana hooyadii igu yeeri jirtay, yacni wixii aan la bartay qalbigaygu la bartay, yacni hooyaday saasay ii ammaani jirtay. Ayeydii macaana sidoo kale 100 magac bay igu yeeri jirtay, ayeydey saasay igu ducaan jirtay. Waxaan ku uri maasha Allah tabaarak Allah. Aniga xitaa hooyaday markasta qur-aan bay saari jirtay, maadaama aroosyadii waxaa tegi jiray isqaaqaawan jiray. Waxay odhan jirtay inantaada yeelay gaga dhicin, markasta qur-aan bay hooyaday saari jirtay. Yacni nimcadaa dhan oo maasha Allah aan markaa haysteen, laakiin maanta aanan haysan, cidlo ka joogo, xanuun markana hooyadii xasuusta aniga dhan si kalaa noqdaa. Inanteedii koowaadna aniga hooyadii waanahay, way dhashay. Soo waxaad garanteen ma? Markaa walaalo, aniga diintana Ilaahay baa igu leh, Ilaahayna dembigaan ku dhacay ha iga dhaafo. Anigu midda kale qalbigayga mahana afkunba iga ahayd, laakiin sheekha wuxuu yihi maadaama baad afkaba ka tiri waa tidhi, Ilaahay baanan maxaan dhahay dembi dhaaf iyo toobad weydiisanayaa. Ilaahayna hay dembi dhaafo, waanu ii dembi dhaafay. Aniga Ilaahay wuu jecel yahay, aniguna Ilaahay waan jeclahay. Ilaahay qalbiga iyo quluubtuu daalacdaa, qofka hadduu daacadiyo Ilaahay ku xidhan yahay waa bini aadan oo basharku waa khaldami karaa, khalad waa ku dhici karaa, laakiin wuu kasoo noqon karaa. Walow aan khalad weyn ku dhacay oo waxaan lagu kaftamana badda lagu hadli karaa afkayga kasoo baxay, haddana Ilaahay baa waxaan weydiisanaya dambi dhaaf. Addoontiisiyo miskiinada baanahay, bashar yaroo miskiina baanahay, qof diinteeda jecel baanahay. Waan cadhooday aniga dhan, miyirku wiiga maqnaa. Ayadii markaan arkay waan shoogay. Aniga mida kale waxyaabaha naxdinta aniga imika haddaan anigu filin daawado, filin soo filin maaha, dadku isku mid ma, Ilaahay isku qalbi ma sin. Anigu hadda qof kastoo yaqaano yaqaan filin haddaan halkaa geysto imika filmaanta dagaalka anigu ma daawado. Haddaan halkaa filin daawado arko wax la yaro dhibaataynayo, hiqdaasaan guraya, ilmadu hiqiqiqiq, maalin dhan si baan ahaanaya, 2 cisho si baan ahaanaya. Dhakhtarka xitaa weydiy, wuxuu igu yiri dadka qaar baa saasa, iska ilaali buu yiri waxyaaba noocaasa ha daawan. Beri baan waxaan daawaday bahal yaroo nin saa u gubaya baan daawaday. Wallahi haddaan kudha 2 years baan hilib cunin maad la yaabaysaa, bahal isagoo nool nin gubayo. Ma daawadaba anigu waxyaabaha khatarta iminka, wax yaroo lasoo dhigay, wax la dilay, wax lasoo meelaha la dhigay, weligay kama daba tago anigu, ma daawado. Qalbi aan ku eegan anigu malihi. Haddaan in yar eega aniga waxba qalbigayga kasi noqonaya, mana u adkaysan karo, ma garateen? Markale ayaday arkay inay sidii hooyada kale noqotay, faala ku dhaco, ay kooma ku jirta ayeeday oo saana indhaheedina aniga xaggayga dee markii kamarada laga saa yihiin indho waaweyn baa ayeeday lado. Aniga dhamiyir markaas igu dambeysay.
Waaban waashabaan oo halkii taagan oo telefoonka igu jira baan qaylo ku dhaftay. Ma garatay? 3 cisho cunto igamay degin, biyana wallahi inaanan cabin baan wataa caagadeeda halkan taala, caagadaa litirkaa ma laacin, shaqadeedana ma biyo badaba kaa cabo kusaan dhihi casaaday, waayo biyo badan ma cabin. Maanta dhan suuliga hal mar baaban isticmaalan u malinaya kaadiba, because biyo badan ma cabin. Waxaan dadka 5 litir maalintii biyo cabaan, waad aragtay maqan TikTok ku jira inta biyo badan aan cabay. Marka Ilaahay ha dambi dhaafo, walaal iga dhaafo. Waxaan idin soo qoraysaan Ilaahay u soo laabay, Ilaahay waa u soo laabtay. Qof muslina baanahay. Ashhadu laa ilaaha illa wa ashhadu anna Maxamed Cabdu wa rasuulillah, laa xawla walaa quwata illaa billah, xasbiya Allah wa nimca wakiil. Ilaahay xaqiisa iyo diintiisa hanagu dilo, hanagu sugo. Anigana maxaa diinteeda aad iyo aad baan u jeclahay, gabadh diinteeda ku xidhan baanahay, caruurteeda diinta barta, maasha Allah tabaarakallah, ehelu cibaada, ehelu kitaaba. Ciyaar ciyaar anigu diinteeda ugama tegi karo. Waxaana afkuun baan ka lahaa, maadaama aniga reerkayga soo maaganay walahan. Markaan abtigayga maagan lay soo caayo, laygu yiri kaafurad baa tahay, waad cabtay, cabtooyad baa tahay, waana xanaaqay inuu hiidka ay gaadhay. Marka waxaan reerkayguna markasta xijaabka igu maagi jireen. Waxaan is idhi maxaan dhahay, maxaabad reerkiinaba qalbiga ka jabi baan is idhi, ma fahanteen? Marka reerkaygina waxaa la yidhi waabay barooranayeenoo aad bay u barooranayeen baa la yidhi, sidii geeri ku dhacday way naxeen. Markaa dee aniga diinta kama bixin, diinteedana waan jeclahay, waana ku dhimanayaa, ma fahantay? Hooyada yaabahay macaan baaban dee ugu duceeye, iyo abtigay macaan oo dhintay, ma fahantay? Marka dee faamiligayga waxaan ugu ducaynayna inaan meel kale ka taga maba dhici kartaba. Marka walaa waan idin salaamaya. Anigu waan cadhaysnaa, dadku isku mid maaha. Aniga waxaan markii dadkale ay saasoo kale waxyaaba saasoo kale ama dee arkaan miirkuba ka taga baanahay, miirkayguna ma joogin. Dadku markay cadhoodaan waxyaabaha iyo qaarba waxyaaba ka daran sameeyo, isdilaba, naftaba iska qaada markay xanaaqaan. Ilaahay nafteeda naguma salido. Marka waa idin salaamaya. Ilaah weyne waaxidkana anigii ummadda islaamkaba ha noo dambi dhaafo. Aniguna imikana gabadha islaamada saaka anigaa tukanaya, salaadayda ma jarin.